Session of the United Nations General Assembly. Your election to this prestigious position as the fourth woman to this post
Wakiilkii hore ee gaarka ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, ayaa saaka ku geeriyooday magaalada caasimada ah ee Dodoma ee dalka Tanzania. Master Mahiga ayaa hadda waxa uu ahaa wasiirka dastuurka iyo arrimaha sharciga ee dalka Tanzania, waxaana la sheegay in xanuun yar uu qabtay kadibna uu geeriyooday. Madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli waxa uu sheegay in Ambasador Mahiga uu ku xanuunsaday gurigiisa, islamarkaasina uu geeriyooday markii la geeyey cisbitaal maxalli ah oo ku yaala caasimada dalka Tanzania. Augustine Mahiga ayaa waxa uu ahaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya intii u dhexeysay sanadihii 2010-ka ilaa 2013-kii, waxaana hadda uu ku geeriyooday da-da 74 sano. Sida laga soo xigtay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Tanzania, Mahiga ayaa u geeriyooday xanuun deg deg ah oo muddo kooban uu hayay. Master Mahiga ayaa waxa uu dhashay bishii Agosto 28-keedii sanadkii 1945-tii. Waxa uu ka qalinjibiyey jaamacadda la yidhaahdo University of East Africa oo ku taala magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania sanadkii 1971-kii. Waxa uu jaamacaddaas uu ka qaatay darajada bachelorka, gaar ahaan qaybta waxbarashada, ka hor inta uusan dhammaysan Master Arts ah. Kadibna waxa uu PhD da uu ka diyaariyey xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda isla jaamacadda Toronto sanadkii 1975-tii. Master Augustine Mahiga markii uu waxbarashada uu soo dhammaystay uuna dib ugu noqday wadanka Tanzania, waxa uu shaqo macalinimo uu ka bilaabay jaamacadda la yidhaahdo University of Dar es Salaam ee ku taala dalkaasi. Kadibna waxa uu halkaas uu kasii bilaabay shaqooyinkiisii kale ee la xiriiray dowladda ilaa aakhirkii uu noqdo safiir ka tirsan Qaramada Midoobay. Marka la fiiriyo shaqooyinkiisii dalka Soomaaliya intii uu ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Master Augustine Mahiga ayaa waxaa la sheegaa in door weyn uu ku lahaa heshiiskii Kampala Accord ee sanadkii 2011-kii, kaas oo ku qasbay madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare inuu xilka ra-iisul wasaarenimada uu iska casilo. Waxa uuna xilligaas uu la shaqaynayay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.